Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaa sameynaya insha Allah baasta farmaajo ama baasta cheese, hadba saa u taqaanid insha Allah. Baastada noocan aan isticmaalayaa, in ay nooc aad jeceshahay isticmaali karta, laakiin noocan ii taalo insha Allah aan ka isticmaali doono. Waxyaalaha kale oo ku daraya waxa weeye toon waa inta ii taalo iyo tomato insha Allah. Cheeseka noocan aan isticmaalayaa, fara cheese. Cheeskana hada meel walba waa ka heli kartaa, hadday tahay Carabtana way haysaa istoorada Carabta, Hindidana way hayaan insha Allah. Waa ka heleysaa istoorada Hindida, hilib xalaalada oo Hindida iyo Carabta ah waa ka heleysaa, laakiin aniga waxaan kasoo gaday Sam's Clubkayga insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa waa filfil insha Allah, saliid saytuuni inta ii taalo, oregano aan ku dari doonaa, bay leaf insha Allah, basil aan dhahay, basil waaye. Intana yaanyada yaryar waaye insha Allah aan isticmaalayaa, waa yaanyo yaryar insha Allah, iyo wax yaroo cusbaan ku dari doonaa insha Allah. Intaasay ku kooban yihiin. Marka cheeseskii ama farmaajadii waxaan kasoo goostay gabal aan kasoo gooyay insha Allah, kulli ma wada isticmaaleynin. Marka gabalkaaseeto yaanyadii aan dhinacaha ooga shubeynaa insha Allah. Maasha Allah, waa baasto aada iyo aada u fudud, u macaan badan haddana inaba caadi ahaan. Waxaan ku shubeynaa saliid saytuunidii waa insha Allah. Ama olive oil saa u taqaanid ayadaan daadinaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa toon aan soo diiray, maasha Allah, u yeeshaa iyadana dhadhan fiican oo u yeeleysa. Oregano aan ku daraynaa, basil isagana waxaa weye dhadhan iyo caraf uu u yeelaa. Isagoo freshna waa ku darsan kartaa haddii ku yaalan, isagoo qaleelkana i yaal. Marka isoo ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo filfil waaye insha Allah, wax yar oo meel dheer cusbo ah aan ku darayaa. Cheeseka iska dhanaan ah, laakiin meel yar, maasha Allah. Intaasa marka ovenkan waa sii kululeystay, 350 uu ii geysan yahay insha Allah. Waxaan dhan isku soo karaana la rabaa soo dhadhiimaan insha Allah. Adi 40 daqiiqo uu ku jiraayo insha Allah. Maasha Allah, haddana baastadeena karsanaynaa, biyo ii karaayo insha Allah. Baastadaa ku shubanaynaa. Marka baastadeena soo karsanaynaa, waqti badanba ma qaadata insha Allah. Maasha Allah, baastadeena way noo soo kartay insha Allah, say tahay u kartay maasha Allah. Saana iskugu soo dhadhiimaan alaabtii. Marka waxaan yeelaynaa, waa yara burburinaynaa insha Allah. Waa inaba caadi ahaan, carafta waa yaabaysaa. Bay leafkii aan ku darnay iyo wixii isku dhadhiima. Maasha Allah, marka waa burburinaysaa adi ayaga wixii dhan nusha isku dhahaya. Soo ku wada. Saa burburinaysaa. Waxaan ku shubanaynaa baastadeeni insha Allah.
Aan soo karsanay, saa ugu dareysaa. Wixiya marka isku walaaqaysaa, maasha Allah, alaabtii isku dhidhintahe. Meesa isku walaaqay. Maasha Allah, marka saasoo kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah, baastadeeni aan farmaajada ama jiiska ku sameysan saan ay kusoo baxday, sidaan quruxda badan. Dhadhankeeda waa yaabaysaa, macaanka inaba caadi ma aha. Jiiskii oo dhanaan dhanaan yaro oo dhacdhac ah leh, maasha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka ii saara, like-ta, share, commentkana waa dhinaciina.